Nabigu hadduu xagga abtirka aabbihii sidaa ahaa, hooyadiina iyadana reer Qureysheed bay ahayd, waxaa la dhihi jiray Aamina binti Wahab, oo iyadu binti Wahab ha la yidhaahdo, ibni Cabdi Manaafin ibnu Zuhrata ibnu Kilaabin. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo tirsadaa Kilaab, Qusayi, Cabdimanaaf, Hishaam, Cabdilmuddalib, afartaas, Cabdullaahi aabbihii, shantaas ka tirsadaa. Iyadana waxay ka tirsataa ninka la yidhahdaa Kilaab, Zuhra, Cabdimanaaf iyo Wahab, saddex bay ka tirsataa. Marka xagga abtirka haddii la yidhaahdo, iyadaa laba oday ka koraysa, laakiin Kilaab baa jamciya oo odayaasha saraa intaan la gaarin Quraysh, intaan la gaarin. Haddaba reer Bani Haashim maynan ahayn, laakiin reer Bani Kilaab bay isla wada ahaayeen nabiga iyo hooyadii calayhi salaatu wasalaam. Adeeradii nabigu 11 bay ahaayeen. Inta uu awowgii dhalay, ninka Cabdilmuddalib la yidhaahdo, 11 wiil buu dhalay, wax weynaaday iyo wax yaray ku geeriyoodayba. 11kii islaamka afar baa soo gaartay, toddobadii kalena intaan Nabi Maxamed nabi noqon calayhi salaatu wasalaam yay dhinteen. Waxaa ugu weynaa nin la dhihi jiray Xaaris. Saa darteed baa Cabdulmuddalib wuxuu caan ku ahaa Abulxaaris. Xaaris raggii uu dhalay baa islaamka soo gaaray. Waxaa ka mid ahaa ninkii maalinkii xunee nabiga markii laga kala cararay faraskiisa garka hayee lahaa la dhihi jiray Abu Cubaydata bn Alxaaris ibni Cabdilmuddalib baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii gabayaaga ahaa ee markii hore nabiga aad ula dagaalamay ee caayi jiray, markii dambena towbad keenay, ee la dhihi jiray Abu Sufyaan ibn Alxaaris ibni Cabdilmuddalib oo nabiga ilmaadeertii ahaa. Waxaa ka mid ahaa nabiga abeedaradii nin Qusam la dhihi jiray oo yari ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhahda Azubayr, Zubayr ibni Cabdilmuddalib oo dhalay Dubaacata binti Zubayr, iyo isagu islaamka ma soo gaarin, ka hor buu dhintay, laakiin carruurtuu dhalay baa qaar saxaaba ay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa nabiga adeeradii nin la dhihi jiray Cabdilkacba oo isna islaamka aan soo gaarin. Nin Diraar la dhihi jiray baa ka mid ahaa, isna islaamka aan soo gaarin. Nin ama Xujal ama Mugiira la dhihi jiray baa ka mid ahaa oo isna islaamka aan soo gaarin. Nin aad deeqsi u ahaan jiran islaamka soo gaarin oo Khaydaaq, deeq badane la dhihi jiray ama deeqsiga la dhihi jiray baa isna ka mid ahaa oo ninka carab ugu deeqsisan ahaan jiray. Toddobadaasi islaamka ma soo gaarin. Afar baa soo gaartay islaamka oo ahaa Alcabaas ibni Cabdilmuddalib iyo Xamsata bni Cabdilmuddalib, Abu Taalib ibni Cabdilmuddalib iyo Abulahab ibni Cabdilmuddalib. Afartii islaamka soo gaartay labana way islaameen sida Cabaas iyo Xamza, labana gaalnimay ku dhinteen sida Abulahab iyo Abu Taalib. Labada gaalnimada ku dhimatay midna garab iyo hiil iyo hoobuu ahaan jiray oo Abu Taalib weeye ilaa uu dhintay. Ninna cadow ku taaganoo had iyo goor xumaatada nabiga ka shaqeeyuu ahaa oo qur-aankuba ku soo degay oo Abulahab la yidhahda iyo xaaskiisii Umu Jamiil ee Ilaahay tabbat yadaa Abi Lahabin wa tabba uu ku soo dejiyey. Nabiga eedooyinkii calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen lix. Eedooyinkii lix bay ahaayeen. Mid waxay ahayd Safiya binta Cabdilmuddalib oo Zubayr ibn Alcawaam oo cashara almubashariin biljanna dhashay. Midna waxay ahayd Caatika binta Cabdilmuddalib. Midna waxaa la dhihi jiray Arwa binta Cabdilmuddalib. Midna Barata binta Cabdilmuddalib baa la dhihi jiray. Midna Umayma binta Cabdilmuddalib oo dhashay Zaynab binta Jaxsh oo ummahaatulmuminiin ka mida hooyadeed, oo Zaynab binta Jaxsh iyo nabigu ilma abti bay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Midna Umu Xakiim baa la dhihi jiray, waxaana kunaanaysteeda la dhihi jiray Albaydaa, Caday baa la dhihi jiray, way ku magac dheereyd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii aan eedooyinkii iyo adeeradii iyo aabbihii iyo awooyadii intaa kaga baxo, waxa uu dhashay sanadkii Kacbada ay soo weerareen nimankii reer Xabasho ahaa ee alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil suuraddaa lagaga sheekeeyey. Wuxuuna ku dhashay Maka. Wuxuu dhashay bisha Rabiicu alawal ama bisha Mawliid la yidhahduu dhashay. Maalintuu dhashay maalin Isniinay ahayd. Marka daba nabigu dhalanaya calayhi salaatu wasalaam, maalintu ma 9kii bishay ahayd, ma 11kii bishay ahayd, ma 12kii bishay ahayd? Culimmadu si aaday isugu hayaan, laakiin riwaayaadka inta anugu aan aqriyeen arkay, riwaayada ugu saxiixsani waa inuu dhashay maalin Isniina oo bisha Rabiic alawal ama Mawliid ay 12 tahay bay ku beegnayd dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo xagga Carabta iyo jasiiradda say u tirsan jireen sanadaha marka la eegana caamul fiil, sanadkii maroodiga Kacbada lagu soo weeraray ahaa. Markii sidan kale sanooyinkan dhalashada Ciise laga soo bilaabo la tiriyana 570.
Ama 571 ahayd buu nabigu dhashay sala allahu alayh alih wasalam. Nabigu hadduu xilligaa dhashay, magacyadii loo bixiyey, hooyadii waxay u bixisay Axmed, awowgii Cabdilmutalibna wuxuu u bixiyey Muxamed. Waxaana u meelmaray magacii la dhihi jiray oo caan uu ku noqday Carabta dhexdeeda, magacii Muxamed la dhihi jiray. Nabi Ciisena hore uu usii magacaabay oo Ilahay qur-aankiisa ku sheegay mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Intaa ka badan nabigu magacyo doora buu lahaa, oo sida Bukhaari Muslim ay warinayaan, mar buu wuxuu yidhi shan magac baan leeyahay: Axmed baa la yidhaahdaa, Muxamed baa la yidhaahdaa, Almaaxi kii kufriga tirtirayey baa la yidhahdaa, Ilaahay baa gaalnimada iyo shirkiga igu baabi'inaya oo Ilahay baa diintiisa ka dhigay liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuuna ama kaafiruuna. Waxaa kaloo la yidhaahdaa buu yidhi nabigu magaca afraadee uu sheegtay wuxuu ahaa Alxaashir, oo dadka isaga gadaashiin marka hadduu isagu yimid qiyaamadii qarkay soo saaran tahay, dadkana qiyaamadii in loo soo ururiyo lasoo xareeyo unbaa dhiman. Saas darteed wuxuu dhihi jiray ana bucitu ana wasaacatu ka haatayni, labadaa farood intay isu jiraan baan isu jiraa aniga qiyaamada, saasuu dhihi jiray sala allahu aleyh alih wasalam. Wuxuu kaloo magaciisa ka mid ah Alcaaqib, midkaan nabi ka dambaynin, wa khaatama annabiyiina, nabiyada ugu dambeeya. Waxaa kaloo ka mid a sida Imaam Muslim xadiidkiisa ku warinayay saxiixiisa, nabiy raxma, nabiga naxariista oo ciwaanka kulanka laga dhigay. Qur-aanka Ilahay sheegay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaa ka mid aha nabiyu tawba, nabigii toobad aqbalka, oo toobada albaabadeeda runtii aad waasic looga dhigay diinteenna si ka waasacsan diimihii hore. Marka magacyada nabiga alai slat salaam kuwaas ayaa ka mid ahaa. Magacyo badan baa qur-aanka laga soo dhex saari karaa tilmaamihiisi iyo dacwadiisi iyo marka la eego magacyo badan waa la soo saari karaa, laakiin waxyaabaha dadku ay isla dhex maraan ee magacyada nabiga aan ahayn baa jira, sida Yaasiin iyo Taaha. Dad badan baa Taaha iyo Yaasiin waxay ula baxaan in magacyadii nabiga ay tahay calayhi salaatu wasalaam, lakiin wax jira maaha. Oo suuratu Taaha qaar ba markay fasirayaan waxay ku leeyihiin Taaha yaa Taaha, Taaha waa Nabi Maxamed baa lala hadlayaa. Saas darteed ba waxaana lagu xafidsiin jiray dugsiyada markaan ku jirray caqiidatulcawaamkii madhabka ashaacirada ahaa ee ka bilaaban jirtay abda'u bismi illaahi araxmaani wabiraxiimi daa'im alixsaani baa gadaasheeda waxaa ahayd nabiyada markuu tirinayo gabagabada wuxuu yidhi Ciisa wa Taaha khaatamun dacgaya, Ciisa nabi Ciise iyo wa Taaha Nabi Maxamed buu ula jeedaa. Qaarkoodna waxay yidhahdeen markay xataa qasaa'idda cilmiga ka hadlayaan afcaalu Taaha saaxibu shariica, ma afcaalu Taaha Nabi Maxamed bay ula jeedaan, laakiin Nabi Maxamed magaciisa Taaha in la dhihi jiray sal iyo raatoona ma laha. Waxaa ka mid a Yaasiin. Yaasiin Nabi Maxamed alay slam magaciisa lama dhihi jirin. Mujtamaca Soomaaliduna labadan magac waxaan gaarka ugu magacaabay aad bay ula baxaan iyagoo moodaya magac nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam inuu yahay.